Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay ammaanka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Ismaandhaaf xooggan oo dhex maray golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Awdal. Madaxdhaqameed ka soo jeeda Puntland oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada dibaddana daawadayaal, markab cisbitaal ah oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo gaadhay islamarkaasina ku xidhay deked ka mid ah dekedaha dalka Venezuela, iyo sida oo kale Maraykanka oo beeniyey inuu ku lug leeyahay weerarkii lagu dilay askar reer Iiraana. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dood kulul ka yeeshay muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si aada uga hadleen dilkii dhowaan loo geystay Allaha u naxariistay Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo oo lagu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada kulanka ku sugnaa ee goobta ka hadlay ayaana waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid ka baxsan diinta Islaamka iyo sidoo kale xuquuqul aadanaha, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu xil weyn iska saarto ilaalinta ammaanka iyo sidoo kale nolosha dadka aadanaha ah. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay arrintaas, waxaana ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in ay dowladdu tallaabo weyn qaado, arrintaana ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin.
Mudana guddoomiye, guddiga arrimaha bulshada keliya ma aha waxaan inay ka shaqeeyaan. Dhibaatada dhacday waa dhibaato shacabkii Soomaaliyeed oo dhan gelisay argagax, waxaan la maqlin oo la arkin. Maanta oon joogno qarnigii 21aad in qof loo dilo waa naga qabiil duwan yahay, waa naga yacni hayb soocsan yahay in loo dilo oo aanan diinta Islaamkana qabin. Baarlamaankow sharafta lahayo, khayr Allah idin siiyo. Arrintan waa in meel lagu ogaadaa. Annaga haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed waxaan yeelayna ma aha.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay, isaga oo sheegay in arrintan ay tahay mid ka baxsan diinta Islaamka, waxaana xilligan uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg dega arrintaas wax uga qabato.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ani sheekh mii raalli ahaada, laakiin muslim baan ahay. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna" markuu Ilaahay leeyahay, idinkoo muslim ahayn ha ii imaanina uu yidhi. Idinkoo muslim ee aakhare imaana, imaada, ha dhimanina idinkoo muslim bay ahayn. Mar ninkan oo Ilaahay annaga kontoraadka noogu soo dhiibay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay muslim Soomaaliyeedoo jareer nahay, kontoraadka qabiilka loo soo dhiibay jareer hala dilo, hala dhaco, maxaa yeelay sidii loo uumay ayaa gef eh. Ciddii kontoraadkaas aayad Qur'aan u fasaxday, rasuulka sunnadiisa u fasaxday aabay? Ana taasaan raadino ilaa aankan waana la'ahay. Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dulmaa? Maxaana loo dhacaa? Maxaana loo yasaa? Maxaan galabsanay? Addoommo Ilaahay leebanahay. Ilaahay i aawud buu ku yidhi jiraa haddaad tahay, annana jareer haddaan ahay, Ilaahay i aawud buu igu yidhi. Taasaana bini aadamnimadeydana ku sifaysan tahay. Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed haddaan annaga Soomaali nahay, jareer aan nahay? Jareer qabiil ma aha, jareer waa tin adeeg weeyaan. Jilacna qabiil ma aha, waa jilac tin nugeela lagu jeedaa. Laakiin waxaa laigu safaynayaa anigii jareernimadeydii inay qabiil tahay.
Maxamed Cumar Dalxa oo isaguna ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Ayaa waxa uu xildhibaanada ugu baaqay in arrintan ay si degdeg ah go'aan culus uga soo saaraan marxuumka sida arxandarrada ah loogu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, ee markii la dilay nameedkiisa la gubay ee Axmed Mukhtaar Saalax Axmed.
Arrintan waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka inuu ka curiyo sharci, inuu ka curiyo oo lala dagaalamayo heebsooca ama discriminationka ama waxa afka Carabiga lagu yidhahdo attamyiiz alcunsuri. Dastuurka qodob baa qabo, laakiin waa in si separate ah oo sharcigaasi baarlamaanka Soomaaliyeed, sida haddaba guddiga arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka iyo amniga iyo aada u diyaarisay, inay u howlgalaan arrintaa sharci laga sameeyaa. Hadday xukuumaddu ay nagu soo biirtaan, ahlan wasahlan. Midda kale, waxaan codsanaynaa hay-adaha dembi baarista oo ay CID ugu horeyso, waa inay cadaaladda waxbaarista ayada ay hooyo ay u noqotaa ee aanan dembiyada dhacaya aynan noqonin sida xun ee wax loo baaro mid iska hor keenta bulshada Soomaaliyeed. Cadaalad darradu waa midda abuurta amni darrada, amni darradana waa midda keenta nolol la'aanta, nolol la'aantana waa midda u horseeta dal burburkiisa iyo dowlad la'aantiisa.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmadaasi yeelatay. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid isugu jiray barasho iyo dardaaran oo madaxweynaha Puntland kula dardaarmayey maamulka cusub iyo golihiisa deegaanka ee degmada Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, inta badan xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu horreyn ku soo dhoweeyey xarunta dowladda hoose ee Boosaaso madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Mudane madaxweyne, waxaa nasiib wanaaga in xubnaha golahan ay isugu jiraan 10 qof, 11 qof oo wadata shahaadada loo yaqaano bachelorka, ay isugu jiraan hal xubin oo wadata jaamacad shahaadada loo laba xubnood oo wadata shahaadada loo yaqaano master degreega, iyo shan xildhibaan oo waxay wataan diblomo. Waxaa ku jira saddex saraakiilah oo ciidankii xoogga Soomaaliya iyo Puntland jagooyin ka soo qabtay. Waxaan is oran karaa waa xubno, waa golo degaan oo isu dhammaystiran.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa madaxweynaha u sheegay in dhisidda golahan ay ka soo mareen dhib badan, balse ay soo xuleen xildhibaano tayo leh oo Boosaaso ay u baahan tahay.
Weli ma arkin golo deegaan oo lasoo doortay oo si gaara madaxweynuhu muxuu ahayday uu ugu yimaado oo u qaabilo. Waxaad tihiin intaan ogahay kolley intaan golayaasha aan joogay xaflado waa dhici kartaa, laakiin in madaxweynihii dowladda Puntland uu yidhaahdo golihii deegaanka oo cusbaa keligoodaan arkaya, ururo bulsho ma jiraan, odayaal ma jiro, iyo wasaaraddii dee aa ka tirsaneedu arrimaha gudaha maaha iyo xukuumadda inta la socoto maaha, ma dhicin. Wixii dee madaxweynuhu markaa sida gaarkaa ee xusmadda leh ee qadarinta leh oo saaka shaqooyinkii kale oo dhan ee muxuu ahayday gobolka ka socday oo martida noogu ahaa uu u joojiyey baa jirta. Madaxweynuhu isagaana dee inii sheegi doona.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xildhibaanada cusub ee degmada Boosaaso kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keenaya.
Midnimo in lagu shaqeeyaa la rabaa. Qofna qof uma shaqeeyo, qofna qof gurigiisa kama shaqeeyo. Waxaa isugu imanaysaa waa dan caam, waa maslaxad guud weeye. Waxaana marka maslaxaddaas guud in aada u quntaan, aada isku meel u jeesataan. Dad dhalinyaraha oo firfircoon baad ila iga tihiin, sida uu sharxay guddoomiyaha degmaduna dee aqoontiina wuxuu ka hadlay backgroundkiina, dii qola yani amnigii qaar kamida ku jiraan, aqoontii ay meesha taallo. Dee waxaa rabaa taa inaad ka faa'idaysaan baa la rabaa. Waa inaad tidhaahdaan, la rabaa hal sano ka bacdi inaad tidhaahdaan hal sano ka hor Boosaaso xaggee joogtay, maanta xaggee joogtaa, Boosaaso ma ka raysatay dadka aad bedesheen mise u darsatay? Ya waxaa la rabaa marka in aad isbeddel muujisaan, weliba isbeddel deg deg ah.
Dadku waxay idinka filayaan Boosaaso maanta marxalad adag oo kala guriga ku jirta. Waxaa laidinka rabaa isbeddel muuqda oo deg dega inuu isla markiiba idinka muuqdaa la rabaa. Dadku waa idin soo eegayaan, aad baan idin soo eegaya. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan.
Xildhibaanada cusub iyo maamulkooda ee degmada Boosaaso waxaa xilligan hor yaalla caqabada ay ka mid yihiin bilicda magaalada, qaar ka mida waddooyinka oo burbur uu ka muuqdo una baahan in si deg deg ah dayactir loogu sameeyo, iyo sidoo kale ka warqabka dadka danta yar ee Boosaaso ku nool. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilkii ka qaaday mas-uuliyiintii qeybta ee booliska ee gobolka Nugaal. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Faraweyne, iyadoona sidoo kale xilkaasi loo magacaabay Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo hore u soo noqday duqa degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhinaca kale, wareegto labaad oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa xilkii looga qaaday taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Faarax Cabdiraxmaan Warsame Galangooli, waxaana xilkaasi si kumeel gaar ah loogu magacaabay sarreeye guute Muxiidiin Axmed Muuse. Jenaraal Muxiidiin ayaa sidoo kale wareegtada lagu magacaabay taliyaha xasilinta ee gobolka Nugaal. Muxiidiin ayaa hore u ahaa taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo daroogada, sidaa darteedna waxa uu isku hayn doonaa saddex jago oo kale ah xilkiisii hore iyo labada maanta loo magacaabay. Waxaa sidoo kale isla maanta madaxtooyada Boosaaso lagu dhaariyey wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Saleebaan Xaaji Cabdalle Sardheeye oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilkaasi shalay u magacaabay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hooyo Siciide Axmed Yuusuf oo ah hooyo danyara islamarkaasina haysata caruur agoona ayaa dadka muxsiniinta ah waxa ay ka dalbanaysaa inay soo caawiyaan. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Siciide Axmed Yuusuf oo hooyo haysata lix carruura oo agoon ah, waxaana haya xanuun dhanka wadnaha ah muddo ku dhow hal sano. Xanuunka haya hooyo Siciido ayaa la geeyey dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa ah, waxaana dadka gacanta ku haya ay u sheegeen in dalka aan waxba lagaga qaban karin xanuunkeeda. Waxaa gacanta ku haya walaasheed oo lagu magacaabo Caasho Axmed Yuusuf, waxaana ay uga warantay SBC xanuunka walaasheed.
Caashe Axmed Yuusuf baa lay dhahaa. Ani gabar walaashay oo xanuunsan oo iga yar baan hayaa, curadii reerkaan ahay. Intaasoo bilood, aduu 7 bilood gabadha waa ku rafaadaya, tabcaan bay ahayd. Xamar baan u qaaday, dhakhtarkaan geeyey, dhowr dhakhtaraan maray. Dhowrkii dhakhtarna markii dambe daawooyinkay siiyeen waa ku celiyay. Haddana waxay dhahaan waxba kama qaban karno, daawadiina waxba uma tarin, dalka dibadiisaa loo qaado. Waxaa la qanjirkaan baa dhiig ka imaanaya, wadnahuna ku dhibcinaya, dhiiggii afka ka tufaysa koombada agtaala dhiiggeeda ee maalin kasta ay ku tuftaa. Habeenkiiga ma seexdo, qaadaan wax ku siiya boorashka iyo caanaha, wax dhuunteeda ka dhagaayana male. Ma agoona haysataa, waa iga yartahay, waa ku rafaaday. Inta muslimiina oo Ilaahay sheegto islaam waxaan ka codsanayaa inay soo taageeraan gabadhaas se iila qaadi lahayn, waana ku wareersaday. Inta muslima Ilaahay hortay baan codsanaya oo islaana inay gabadha ila taageeraan, dalka dibadiisa meesha u qaadi lahaa aa la yiri caafimaadkeeda Ilaahay ila raadiyaan, Ilaahay baa caafimaadka bixiya.
Inkasta oo ay yihiin dad danyar ah oo haddana haysta carruur agoona, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah si xanuunkeeda wax looga qabto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madax dhaqameed ka soo jeeda Puntland ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladan ee Hargeysa. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Waxaa maanta madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey madax dhaqameed ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo hogaaminayay Suldaan Cabdicasiis Afguduud. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo haween. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn oo farxada oo aynu joogno airportkii Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynay oo nala jooga waftii uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Caaqil Cilmi iyo Caaqil Cabdulaahi. Niyad khushuucsan iyo gacmo furan Ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Wasalam, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Sidaa suldaanku sheegay, maanta airportka waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud iyo Caaqil Cilmi Awgeedi oo ku magac dheer Caaqil Garadag iyo Caaqil Cabdulaahi oo runtii ka soo kicitimay Muqdisho. Aanu halkan ku soo dhoweynayno waa suldaankii Cabdalle Udurxmiin ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Sidaa hore u ogeydeen, insha Allahu tacaala qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinniina, aad iyo aad u soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalkiinnii iyo dalkiinnii Ilaahayna ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furanna waynu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo baaqu dirayaa.
Dhaweyna Uduraxmiinna waxa la Cali Uduraxmiinna xaggaas isnagu maqan yahay, waa la sugaya. Hadda Cabdallayn haynaaye, Calina waa maqan yahay, waynu sugaynaa. Dee waynu soo dhawaynaynaa, Soomaaliya oo dhan baynu ku soo dhawaynaynaa.
Ugu dambaynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdicasiis Afgudi, nabadoonnadii wehelinayey ee la soo dhoweeyey, iyagoo sharaxay ujeedka socdaalkooda.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, xukuumadda, golayaasheeda kala duwan, ciidamadeeda qalabka sida dhammaan. Waxaan leeyahay mar kale soo dhoweyntan waa idinka mahad celinaynaa. Marka xiga, annagu waxaan mar labaad ka mahad celinayaa soo dhoweynta beesha Cabdallah Uduraxmiin ay u sameeyeen guud ahaan beesha Habarjeclo iyo beelweynta Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal inaan iftiimiyo. Badi dadku ay isku qaldaan oo madaxa laisu geliya Cabdiraxiin Ibraahim Majeerteen iyo beesha Cabdallah Uduraxmiin ee Habar Jeclo.
Caasimadda Hargeysa dhammaantiin waa salaamantihiin, intana soo dhoweysay, intana sugaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaam.
Maxamed Jaamac Cumar, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa booqasho ugu tegey qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Mukhtaar Dowlo oo dhowaan lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta booqasho ku tagay qoyskii ehladii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Mukhtaar Doolo oo si arxandarro ah loogu gubay gudaha magaalada Muqdisho, taas oo ay ku aaneeyeen dadkii gubay in gabadhooda uusan u qalmin wiilkuu adeerku ahaa marxuumka la dilay si heebsooc ah. Waxaa arintaasi aada uga xanuunsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa kulamo la qaatay marxuumka aabihiis, walaalihiis iyo xaasaskiisa. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ah abtiga marxuumka sida arxandarada ah loo dilay ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in haatan cadaalad u muuqato maadaama ay dowladda Soomaaliya garab taagan tahay.
Marxuumkii Ilaah u naxariisto, dhammaanteenu naga tegay. Waxaan u jeedaa maanta dowladnimaa ka muuqata sidaad arkaysin. Waxaa la yidhahda cadaalad daro meesha way ka baxday. Haddaas Ilaahay u sugnaatay madaxda qaranka oo wakiil oo ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Yariisow. Waxaan rajayhayna waa aragnay, waxaan rajayhayna aan sugaynay, alxamdu rabbil caalamiin, waa u jeednaa. Aniga waxay limidna waxaan u filaya inay qancayeen maanta arrintan. Waxaan noo xeego waxaa waaye cadaaladoo la fuliyo, cadaaladdana way bilaabatay.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka u nimid waa inaan u soo tacsiyeyno qoyskii marxuumkii Axmed Maxamed Saalax oo loo yaqaanay Axmed Dowlo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in dadkii falkaasi ku kacay cadaaladda la horkeeni doono, uuna garab taagnaan doono qoyskan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa qoyska oo runtii si sharafi ku jirto inoo soo dhoweeyey, tacsidii nooga aqbalay. Annagana waxaan u ballan qaadnay kow in marxuumka iyo qoyskiisiiba inaan annagii dowladda hoose gobolka Banaadirba aan kafaalo qaadno oo aan ka warqabno. Labo, In wiilkii gabadhii iscaashaqay, iscalfaday, inaan ayagana amnigoodii iyo sidii ayaga naftirkoodii aan muxuu ahaa ku badbaadin lahayn, islamarkaana noloshooda u kafaalo qaadi lahayn, iyadana inaan u ballan qaadno. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qarankana, inaan u sheegno sida aan uga xunnahay falkan isaga ah, in cid allaale ciddii ka dambaysayna cadaaladda la hor keeni doono. Haddana inta xiranna maxkamadda loo gudbiyey, inta dhiman oo weliba gacantooda falkan ku geystay oo dhuumanaysana, shacabka waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha amniga oo aad u dadaalaya ay kala shaqeeyaan sidii deg deg loo soo qaban lahaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa, cadaaladda ayaa idinka sarraysay, dembi kastood gasheen imaada, cadaaladda hor imaada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ha ku qanacdo muwaadin kastoo Soomaaliyeed in la siman yahay, isku xuquuqna la wadayahay. Lagama hari doono, waa daba joognaa, waana la soo qaban doonaa.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa ka hadlay isqabqabsiga ka dhasha dhulka. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Agaasimaha waaxda dhulka magaalada Beledweyne iyo duqa magaalada ayaa si wada jir ah warbaahinta oo la hadlay, waxayna ka hadlayn isqaqabsiga ka yimaada dhankii dhulka, waxayna shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqeen inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska waaxda dhulka degmada Beledweyne, waxayna sheegeen ciddii u hoggaansami wayso inaysan maamulka dowladda hoose inaysan u imaani karin markay u dhacdo in lagu qabsado dhulka.
Dhul aan sharci lahayn cid gadi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo uga digaynaa dalaalinta dhulka inaysan kala gadi karin dhul aan sharci lahayn. Waa in qofka dhulkeeda gadanayso ama la gadaa waa inay u haysto sharci, documenti waa inay haysato. Haddii aysan haysan, annaga nooma imaan karto, mana weydiin karto, mana dhihi karaan annaga dhulkaan banaana isku haysanaa, anaa iska lahaa jira. Waxaas ma jiraan. Sidaan ognahay, xaafadaha waxaa ka jiro dhul badan oo bannaan oo aan weli la degsiimeyn ayaa ka jiro. Dhulkaasi ma laha wax sharciya. Waxaa kaloon sharci lahayn dhul badan oo dhisan oo dabaqyo ka dhisan yihiin ama hoteelo. Sidoo kale waxaan lahayn wax sharci aan lahayn. Ka dhisan iyo ka bannaan marka la fiiriyo saam ay noqonaan. Dhul dhisan haddii lagu qabso sharci kulahayn, cidda kugu qabsay adiga laydama kala bixin karo, ilaa sharci ma uu kulahayn wuuna kugu qabsan karaa. Marka dhibaatadaas waxaa looga bixi karaa qof kasta waa inuu dhulkiisa u haystaa documenti. Hadduuna haysana waa inuu hadda uu qaato si deg deg ah. Haddana waxaan ku wareejina agaasimaha waaxda dhulka oo naga siin doono faahfaahin dheer.
Markaan faahfaahin ka bixiyo sharcigu dhulka, wuxuu tilmaamayaa qofka dhulka bannaan dowladdaa ka mas'uula dhammaantiis. Muwaadin kasta oo Soomaaliya ama reer Beledweynaha waxa uu ku leeyahay markuu dhinto meel lagu aaso, halka noolna meel ku noolaado ku leeyahay. Mid kastoo ama sakiira ama curyaan ama cagale waa ka dhexeeya dhulka. Waxaa lagu kala yeeshaa lahaanshaha. Dad magaalada Beledweyne waxaa rabaa inaan u sheegno waxa wax lagu leeyahay waa sharciga. Cid aan sharci lahayn waxba kuma laho. Meeshaan ilaa intaasoo qarni dowladda ka dhisnay, ma ahayn meel duur, ma ahayn meel aan nidaam ka jirin, waa wax jeebkiisa. Maanta wixii ka dambeeya waxaan uga digaynaa in dadweynaha magaalada Beledweyne ay sharciga u hoggaansamaan. Dalaaliinta dhulka oo wax kala gada waa inay yimaadeen xafiiska dowladda hoose si ay uga qaataan aqoonsi. Nin aan aqoonsi lahayn ma kala gadi karo dhul. Nin aan aqoonsi ka wadan nootaayo sharciga dowladda hoose ogeyn hanti dhuleed laguma kala wareeji karo, ma kala wareeji karto. Waa in la xaqiijiyo meesha ay ka timid, shuruucdeedii la mariyo. Sidaas darteed waxaan dadweynaha magaalada Beledweyne mar labaad uga digaynaa in ay soo doontaan lahaanshaha dhulka.
Hadalka duqa magaalada Beledweyne iyo agaasimaha waaxda dhulka ayaa yimid kadib markii ay bateen isqaqabsiga dhulalka ku yaalla magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, SBC TV, Beledweyne.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka SBC. Warkana waxaa halkan idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade.
Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daalacan doontaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Taniyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa aniga ee bahda SBC oo isku duubaniba sidaas iyo nabadgelyo.